Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku wargeliyey Muuse Biixi in muddo 6 bilood ah dib loo dhigayo heshiiskii badda ee ay wada gaareen labada dhinac horraantii sanadkani. Haddaba maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 sano ah kadib soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo hal ujeeddo oo ka dambaysa socdaalkiisa. Hoggaanka iyo dhaqanka SSC Khaatumo oo u muuqda inay ka tanaasuleen maamul goboleedkii ay raadinayeen, si toos ahna ugu qanceen ka mid ahaanshiyaha Puntland kadib magacaabistii xubnaha cusub ee golaha wasiirada. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixin ku aadan cidda ku horeysa ama ku cadcad kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku loolamayaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo wadamada kala taageeraya ilaa iyo hadda labada dhinac. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku qabteen dhalinyaro gaaraysa 30 ruux oo la doonayay in si sharci darro ah loogu daabulo dalka Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kaleba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa ku wargelisay Somaliland in muddo 6 bilood ah dib loo dhigayo dhammaystirka iyo sii wadidda is-afgaradkii badda ee labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa horaantii sanadkani. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaana sabab aan la garanaynin muddo 6 bilood ah u hakiyey dhammaanba howlaha la xidhiidha is-afgaradkii badda ee ay wada gaareen isaga iyo Muuse Biixi 1dii bisha koowaad ee sanadkani 2024, kaasoo xiisad adag ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Sida aynu ka soo xiganay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, fariinta Muuse Biixi uga timid magaalada Addis Ababa waxaa loogu sheegay in la hakinayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha heshiiskii badda ee dhex maray labada dhinac, iyadoo aysan caddayn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee Itoobiya ay sidaasi u samaysay. Dhammaystirka iyo fulinta heshiiskani waxaa hadda ka wada shaqaynayay guddiyo ka socday Somaliland iyo Itoobiya oo ay kala magacaabeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kan madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheynayay in heshiiskani uu horgeeyo baarlamaanka Somaliland si ay u meel mariyaan. Wararka qaar ee laga soo xigtay ilawareedyada ku sugan magaalada Hargeysana waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi aanu ku farxin fariintani kaga timid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee loogu sheegay in muddo 6 bilooda la hakinayo dhaqdhaqaaqa iyo howlaha la xidhiidha fulinta ama dhammaystirka is-afgaradkii badda ee ay gaareen labada dhinac. Haddaba waxaa soo baxaya xogo kala gedisan oo sheegaya sababaha ku kaliftay Itoobiya xilligani in ay muddadaasi hakiso heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland, kaasoo diidmo adag ay kala hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi waxaa ka mid ah cadaadis caalamiyaha oo Itoobiya ay kala kulantay heshiiskaas sharci darrada ah ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana dhabaha u xaarayay in 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee xeebaha galbeedka Somaliland lagu wareejiyay Itoobiya si ay kaga dhigato saldhig ciidan.
Taana Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi buuxaha oo ay ka hesha dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa ku guuldaraysatay in mid ka mida wadamada beesha caalamka ay taageero uga hesho heshiiskaasi sharci darrada ah ee ka hor imaanayay qaynuunka Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamka ee lagu ilaaliyo madax bannaanida dalalka xorta ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana dadaal xooggan u gashay wixii ka dambeeyey markii uu xiisadda abuuray is-afgaradkaasi in qaar ka mid ah quwadaha waaweyn ee reer galbeedka ay ku qanciso in ay dhankooda kasoo garab muuqdaan Itoobiya kuna taageeraan damaca ay ku raadsanayso marin badeed, maadaama arrintaasi ay tahay mid lagu badbaadinayo mustaqbalka dadka Itoobiyaanka ah, sida ay ku dooday Addis Ababa. Wadamada ay Itoobiya garab ka weydiisatay waxaa ka mid ah Ruushka iyo Faransiiska, kuwaasoo iyaguna si cad ugu gacan sayray inay taageeraan gardarrada iyo xadgudubka ay Itoobiya ku sameynayso dalka Soomaaliya, maadaama arrinteedu ay tahay mid si cad ugu xadgudbaysa qaynuunka Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga ah. Dabcan wararka qaar ayaana sheegaya in fashilkaasi ay kala kulantay dhanka dibadda ay ka mid tahay waxyaabaha Itoobiya ku riixay hadda inay ka fiirsato, islamarkaana muddo 6 bilooda ay ku dhawaaqdo in dib loo dhigay dhammaystirka iyo dhaqdhaqaaqyada heshiiskaasi. Waxyaabaha kale ee suuragalka ah in Itoobiya ay ku riixeen tallaabadani waxaa ka mid ah colaadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya oo aada u sii xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo jamhadaha mucaaridka ee diidan xukuumadda Abiina ay kusii siqayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halka dhinaca kalena ay dhexdooda bilaabeen inay isbahaysiyo samaystaan. Dhinaca kalena maalmihii lasoo dhaafay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada milatariga ayaa u goostay dhanka jamhadda Amxaarada ee Fano, taasoo dagaal kula jirta ciidamada federaalka Itoobiya. Iyadoo gobolka Amxaarada uu ku jiro xaaladda degdega ayaa sidoo kale ciidamada milatarigu waxay la dagaalamayaan jamhadaha mucaaridka ee qoomiyadda Oromada, kuwaasoo iyaga qudhoodu horay kaga hadlay is-afgaradka dhex maray Itoobiya iyo Somaliland oo ay ku tilmaameen mid sharci darra, xadgudubna ku ah madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta islamarkaana uu kusoo beegmay heshiiskani iyadoo saraakiil ka socotaha waddanka Itoobiya ay toddobaadkii hore tageen xeebaha Saylac iyo Lughaye ee galbeedka Somaliland, halkaasoo ah goobta Muuse Biixi uu kula heshiiyey Itoobiya in laga siinayo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha badda. Saraakiishaasi waxay kormeer ku sameynayeen goobta la qorsheynayay in Itoobiya ay ka dhigato saldhig ciidan, kadibna ay ka dhisato dekad ay dadka Itoobiyaanka ahi wax kala soo degaan. Waxaana sidoo kale suuragala in istaraatiiji ahaan Itoobiyaanku ay ku qanci waayeen goobta uu siinayo madaxweyne Muuse Biixi ee uu kaga bedelanayo in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Waxaana laga yaabaa in Itoobiya ay markani ku fikirayso inay iska beddesho xeebaha galbeedka, islamarkaana ay u wareegayso meel kale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan beelaha degan ee Ciisaha iyo Samaroonka, kuwaasoo iyaga qudhoodana wacad ku maray in aan Itoobiya soo degi doonin geyigooda inta uu qof ka nool yahay. Dhinaca kalena waxay tallaabadani imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan heshiis difaac ah la gashay dalka Turkiga, kaasoo dhigayay in ciidanka badda ee Turkigu ay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya kana ilaaliyaan falalka amni darro ee ka dhaca badda dhexdeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo sidoo kale xadgudub walba oo dibadda kaga yimaadaha badda Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay si weyn u niyad jebisay dowladda Itoobiya oo markii hore maanka ku haysay in Soomaaliya aysan xilligani lahayn awood ay ku difaacato xeebaha dheer ee baddeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana hadda ku sugan dalka Turkiga, isagoo halkaa kulamo dheeraada kula yeelanaya mas-uuliyiinta Turkiga si loo fuliyo heshiiskii difaac ee dhex maray labada waddan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Farmaajo ayaa 2 sano kadib waxa uu kasoo degay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo markii uu xilka ka degay aan lagu arag gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo ku noolaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaana kasoo baxayaha ujeedada uu xilligani dib ugu soo gurya noqday madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado siyaasadeed oo ay ku kala dugnaayeen mucaaridka iyo muxaafidka, iyadoo arrinta wax kabeddelka dastuurka ay ugu weyn tahay qodobada ugu adag ee ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka Farmaajo ayaa ku soo aadayaha iyadoo xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, islamarkaana ay siyaasiyiinta intooda badan diideen in wax laga bedelo dastuurka ku-meelgaarka ah ama la meel mariyo qodobada ay wadato Villa Soomaaliya ee la filayo inay u codeeyaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo xubnaha ugu horeeya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo kaliya, iyo in laga guuro hanaanka ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labadaasi qodob ayaa kala ahaa kuwii ay diidanayeen garabyada mucaaridka, islamarkaana ku jira qodobada laga bedelaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu kulamo kula qaato siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiintii kale ee diidanaa wax kabeddelka dastuurka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Si kastaba, xiisada dastuurka ayaa meel xasaasiyaha maraysa, iyadoo weli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso wax kabeddelka ay rabto, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay dooda wax kabeddelka dastuurku ka socotay baarlamaanka. Sidoo kale wararka ayaa sheegayaha in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaadiri doono kulamada soo socda ee baarlamaanka, maadaama uu yahay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka, loona dhaariyey markii uu xafiiska ku wareejiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii lasoo dhaafay ee baarlamaanka waxaa kasoo muuqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ay isku aragti siyaasadeed yihiin Farmaajo, sidoo kalena isna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda. Dhinaca kale, warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doonaan isbahaysi rasmi ah oo mucaaradeed, kaasoo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kaga hortagayaan wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo hadda u muuqda mid aan cidina hor istaagi karin. Sidoo kale Farmaajo ayaa tashkiilin ku samayn doona xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu ugu qanciyo in ay ka hor yimaadaan wax kabeddelka dastuurka, maadaama oo intooda badan uu garanayo Farmaajo xildhibaanada hadda matalaya labada aqal oo dowladiisii ay soo xushay intii ay xukunka oo dowladiisii ay soo xushay gabangabadii xilhaynteeda. Hoggaanka iyo dhaqanka SSC Khaatumo ayaa u muuqdaha in ay ku qanceen ka mid ahaanshiyaha maamul goboleedka Puntland.
Oo ay horay u sheegeen in aanay waxba la wadaagin kadib markii ay dibnaha ka xirteen xilalka kala duwan ee laga siiyey maamul goboleedka Puntland. Tan iyo markii dadka reer Sool ay la dagaalameen xukunka Somaliland laguna dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo oo fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood, hogaamiyaha maamulkaasi loo doortay Cabdulqaadir Firdhiye iyo odayaasha dhaqankuba waxay ku celcelinayeen in ay yihiin maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Soomaaliya, islamarkaana toos u hoostegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maamulkaasi u aqoonsatay mid ku meel gaara, iyadoo sheegtay in ay wada shaqayn la yeelanayso. Hase ahaatee, dhinaca magaalada Garowe iyo siyaasiyiinta Puntlandba kuma aanay qanacsanayn in la dhiso maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, maadaama dastuurkeeda ay ugu qoran tahay in gobolka Sool uu yahay mid hoos taga maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumoba waxay sheegeen inaanay ka qayb galaynin doorashooyinkii ka dhacay Puntland, laakiinse waxba iskama aanay bedelin matalaadii ay dadka reer SSC horay ugu lahaan jireen maamul goboleedkaasi. Waxaa lasoo doortay 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante oo ah tan ugu cududa weyn maamulka SSC Khaatumo ee fadhiya magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kalena loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo kasoo jeeda isla beesha. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa habeene ka hor ku dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland oo laga sugayay muddo 50 maalmooda, waxaana kasoo dhex muuqday xukuumadda cusub ilaa shan xubnood oo kasoo jeedaha SSC Khaatumo, iyadoo weliba aada moodid marka la eego wasaaradaha la geeyey xubnaha SSC Khaatumo kasoo jeeda inay yihiin kuwa lagu qancinayo si dadkaasi ay kaga tanaasulaan wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumoba kama aanay hadlin xubnahani ku matalaya maamulka Puntland, maadaama aanay suuragal ahayn in iyagu ay noqdaan maamul goboleed gees u taagan Puntlandna ay matalaad ku yeeshaan. Waxaa sii xoogaysanaya loolanka lagu jiro kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo sanadkani ay ku hardamayaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo hadda bannaanka soo dhigay murashaxiintooda u taagan kursigaasi. Kursiga Golaha Midowga Afrika oo ah mid meerta waxaa sanadkani u sharaxan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhanka dalka Kenya uu u tartamayo kursigaasi ninka horay dhowr jeer ugu soo guuldaraystay xafiiska madaxtooyada ee dalkaasi, ahna hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga, iyadoo dhanka Soomaaliyana ay u taagan tahay xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Abiikar oo xilal kala duwan kasoo qabatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Loolanka labada dhinac ayaana hadda sii xoogaysanaya, waxaana isbarbardhig lagu sameynayaa cidda ku cadcad ilaa iyo hadda ama ku guuleysan karta jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Khubaradu waxay sheegayaan in Soomaaliya ay hadda saadaasha ku horeyso marka loo eego saaxiibada muhiimka ah ee ku garab taagan si ay u hesho kursigaasi. Soomaaliya waxay taageero ka helaysaa dalal badan oo ay ka mid tahay Eritrea, Jabuuti, Tanzaniya, Uganda iyo dalal kale oo dhowra, kuwaasoo taageerayaha hanashada Soomaaliya ee kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Kenya oo xitaa aan kalsooni badan ka haysan dowladda William Ruto ayaa waxaa garbaha ka haya dowladda Etoobiya oo la raadinaysa kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika si ay halkaasi uga hor istaagto Soomaaliya. Marka laga soo tago loolanka ka dhexeeya Fowsiyo Xaaji Abikar iyo Raila Odinga, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu qudheedu kasoo horjeeda inuu xilkaasi qabto Raila Odinga, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta qaaradda ee u ololeeya madax bannaanida Somaliland. Raila Odinga oo dhowr mar u taltamay xilka madaxtooyada Kenya.
Ayaa goobo fagaaraa ka sheegay in Somaliland ay u qalanto islamarkaana ay joogto xilligii loo aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Afhayeenka booliiska dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in garoonka Aadan Cadde ay ku qabteen dad badan oo loo taariibinayay dalka Sacuudiga, kuwaasoo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in la qabtay laba nin oo dadkaasi u taariibinayay dalka Sacuudiga, howlgalkani oo ay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka. 30 qof oo loo taariibinayay dalka Sacuudi Carabiya iyo laba qof oo waday ayaa lagu qabtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo raacaya diyaaradda Daalo oo u socotay dalka Sacuudiga. Dhammaantood waxay ku jiraan xabsiga, ayuu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Qaasim Axmed Roble. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.